Know why we're here today?
¿Sabes por qué estamos aquí ahora?
No, no lo sé.
He doesn't know.
You will be held accountable for your crimes.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota lagu daabulahayay ciidamo ka badan 2000 ilaa 2100 iyo dhowr ciidan ka mid ah ee ciidanka Mareykanka qeybihiisa kala duwan ayaa lagu soo daabulahayay gobolkan Minnesota iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo weliba Minneapolis. Ciidamadaas ayaa iskugu jiro ciidamada ICE iyo weliba qolada loo yaqaano Homeland Security Investigation iyo weliba kuwa baarahayo waxyaabaha fraudka ah ee Soomaalida lagu soo eedeeyey. Videogii qarxay ee ninkii Nick Shirley ahaa uu Soomaalida kasoo gudbiyey ilaa iyo boqolaalka milyan Amerikaanka ah ee daawatay, sidoo kale ku dhiirigelinayo dowladda Mareykanka in arrintaasi si hoose ay usii baarto oo micnaha heer state, maadaama la baaray oo lasoo xaqiijiyey in howshaasi ay been ahayd. Hadda waxaa xoog la saarahayaa oo daycareadan one by one loogu tegahayaa. Sagaalka daycare ee lasoo wariyeyba Minnesota ee soo tabisay in micnaha si rasmi ah intay usoo baartay hay-adihii u xil saarnaa loo gacangeliyay kiiska ninka loo yaqaano Nick Shirley, arrintaasi uu ku fashilmay, ayna tahay inuu maxkamad isku diyaariyo ama xukun dacwadeed uu isku diyaariyo, asaga oo dembi ka galay dadka reer Minnesota, warkii uu soo gudbiyena uusan sax ahayn. Balse si ay u xaqiijiso dowladda ayaa waxay soo dirtay sidoo kale ciidan iyo agentiyo tegahayo meelahaas iyo goobahaas, iyo sidoo kale waxaa isla socdo tarxiilkii. Sida aan ognahay, waxaa lagu maqnaa Christmas iyo weliba New Year partygiis ama dabaaldegyadii iyo waxyaabahaas ayaa lagu maqnaa, balse haddeer waa lasoo wada noqday oo waxaa xoogga la saarahayaa mass deportation. Marka ilaa iyo 30 beri ayaa lagu sheegay howlgalkani inuu soconahayo. Howlgalkan ayaa si xooli ah u bilowday. 2000 oo ciidan tiro yar ma aha. In presence of Kristi Noem ayada oo taagan ayaa dadkii la qabanahayaa, ayada oo arkayso micnaha isheegay si dhaqangal ah. Taasi waxay ku tusaysaa in micnaha ay soo saldhigteen gobolkan Minnesota. Sidoo kale hoteelka loo yaqaano Hilton oo diiday reservationka ama inuu aqbalo ciidamadan ICE ee micnaha isheegay Homeland Security-ga ka socdo in ay soo degaan Minnesota, oo cancel gareeyey orderadii ay usoo dirsadeen iyo reservationadii, ayaa sidoo kale cunaqabateyn la saaray, asaga oo uu Donald Trump kala noqday saacada lasoo dhaafay aqoonsigii iyo licensekii dowladnimo ee micnaha credibilityga u siinahayay hoteelkaasi, maadaama hotel weyn uu hoos imaado oo Hilton lagu magacaabo, company dhanna uu yahay, xaggaasina ay ku lose gareeyeen lacago malaayiin. Hoteelka Hilton ama companyga guud ee Hilton ayaa qeybta Minnesota denounce gareeyey oo ka saaray liis ugu jiraan hoteelada magaalooyin kala duwan, maadaama hoteeladani ay ka dhisan yihiin qeybta Minnesota ama Minneapolis gaar ahaanba magaalada ayaa macnaha liistigaasi laga saaray, ayaga oo la kulmahayo loss weyn. Sidoo kale shacabkii ayaa back up gareeyey oo soo kaabahayo ama soo garabgelahayo hoteelkan la boycott gareynahayo ee macnaha isheegay aan ogolaanin ICE inay soo degaan, balse haddeer lagu qasbay inay ICE soo degaan ilaa wa ilaa aysan ahayn in companyga laga saarahayo ee hoos imaadaan ay Hilton. Taasi waxaa kasii daran haddii la aqbalay xitaa dadkii shacabka ahaa ayaa sida aad arkaysaaba baabuuro kusoo horbaakimay buildingada ay degan yihiin iyo weliba hoteelada ay degan yihiin. Hoteelada waaweyn markay ogaadeen in la beegsanahayo, ay sidoo kale waxay tegahayaan hoteelada yaryar ayay sidoo kale tegahayaan, ayaga oo micnaha isheegay bartaasi hoy ka dhiganahayo. Balse xataa booliskii Minneapolis ayaa arrintaasi shacabka ka garabsiinahayo oo baabuurtoodii ayay isticmaalahayaan, ayaga oo hoonka u yeerinahayo xilli la hurdo oo qolooyinkan ICE ay jiifaan, taas oo kutusayso in Minnesota oo dhan ay isku duuban tahay oo isku duubni ay muujinahayaan. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday ama lasoo qarxiyey in dad badan uu Donald Trump ka cafiyey fraudkan Soomaalida lagu haysto, oo hal qof ama shakhsiyaad kooban lacago balaayiin dollar ah, Soomaalida malaayiin ayaa loo haystaaye, ay lunsadeen oo lasoo qarxiyey in Donald Trump uu cafiyey, oo sababtu tahay waxay ka qayb qaateen campaignkiisii hadda uu kusoo noqonahayay madaxweynaha the 47th ama second term uu kusoo noqonahayay ayay ka qayb qaateen oo lacago balaayiin ah ay ku fund gareeyeen. Taas darteed ayaana kaliftay in uu ka cafiyo dembiyadii ay galeen iyo micnaha isheegay lacagihii ay dhaceen iyo waxyaaba noocaas ah. Asagana waa idiin hayaa muuqaalkaasi.
Bal aan ku bilaabo muuqaalka caddaynta ah ee qolooyinka ama Donald Trump uu ku pardon gareeyey, uu ku cafiyey dad lacagahan ee welfareka loogu talagalay dhacay.
The right has been screaming for the past few weeks that the left in America won't talk about fraud, about Somali fraud. They're super mad about Somali fraud. Well, let's prove them wrong, shall we? Let's talk about Somali fraud. Give me just 60 seconds. Start the clock. Let's talk about convicted fraudster Trevor Milton, who defrauded his investors, cost them tens of millions of dollars, and was sentenced to 4 years in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump pardoned him last year. Let's talk about convicted fraudster Paul Walczak, who stole over $7 million from his employees' paychecks and was sentenced to 18 months in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump pardoned him last year. Let's talk about convicted fraudster Michele Fiore, who took $70,000 meant for a memorial to fallen police officers and spent it on herself, including on cosmetic surgery. Oh, wait, she's not Somali, and Donald Trump pardoned her last year. Let's talk about Lawrence Duran, who led at the time the largest therapy related Medicare fraud scheme in history, was sentenced to 50 years in prison and ordered to pay back $87 million. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump commuted his sentence last year. Let's talk about Philip S. Forms, who orchestrated the biggest criminal healthcare fraud, Medicare fraud in American history, over $1 billion in fraudulent claims, and who was sentenced to 20 years in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump commuted his sentence back in 2020. Let's talk about David Gentile, who defrauded over 10,000 investors of over $1.6 billion in what was basically a Ponzi scheme and sentenced to 7 years in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump pardoned him just last month. So remember, they're so bothered by Somali fraud, not because they're bothered by fraud, their hero keeps pardoning the fraudsters, but because they're bothered by Somalis. And yes, that makes them racists.
Sidaa arkaysaanba, micnaha Soomaali ayaa la beegsanahayaa ee ma aha fraud baa lala dagaalamahayaa, sababtoo haddii fraud iyo weliba musuq maasuq lala dagaalamahayo, qolooyinkaas ayaa sharciga lala tiigsan lahaa oo lasoo xiri lahaa. Dhammaantoodna wuu cafiyey Donald Trump oo hal daqiiqa ayuu kusoo koobahayaa weriyahan aad aragtaan. Waatan markaa sida ay u dhaqmahayaan qolooyinka ICE, weliba ayadoo ay horboodeyso Kristi Noem, haweeneyda ayada oo uur ah, micnaha isheegay soo boqooshay oo ka imaatay ilaa iyo statekii ayada micnaha isheegay ee deganeed ama meeshii xafiiska ay ka howlgalaysay ee Washington DC, ee Washington ay ka imaatay iyo goboladaasi, si micnaha ii sheegay Soomaalida ay weerar ugu qaado, ayada oo arrintani micnaha all together ay tahay ICE ay dhinac ka gelahayaan gobolka ee isheegay qolooyinkan ayagana baaritaankooda ay bilaabahayaan. Marka waa operationkii ugu weynaa oo history of United States dhaca weeye oo sanadkan uu ku bilaabanahayo, waana sababta qolooyinka midigta fog ah ay ugu faraxsan yihiin arrintan in ay dhacayso oo Donald Trump lagu dhiirigelinahayo intaas oo bilyan iyo weliba baabuur iyo shidaal iyo wax walba oo xitaa dowladda ka madax bannaan lagu qarash garaynahayo si Soomaalida ee micnaha isheegay loola jihaado, looga wada musaafuriyo Maraykanka, ayadoo uu weliba Donald Trump ilaa iyo hadda aysan istaagin soo jeedinta uu soo jeedinahayo Ilhaan Cumar iyo weliba qof kastoo siyaasadda Maraykanka ku jiro in uu denounce gareeyo, uu iskaga tago Maraykanka, xilkana uu ka tago. Arrintani ma aha arrin loola dan leeyahay fraud baa lala dagaalamahaya ee waa arrin ku salaysan cunsurinimo, Soomaali nacayb iyo in Soomaalida sumcadda laga hadlayo, Maraykankana laga baabi'iyo, laguna qasbo inay iswada casilaan sidii uu isku casilayba Tim Walz oo ah governorka gobolka Minnesota, ayada oo la rajeynahayo weliba maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdo in musharax cusub oo dimuqraadi ah uu imaan doono. Sida caadiga ahna in Minnesota will stay blue forever. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahani kaaga aada qaybta commenting noogu soo qor, muuqaalka like noo saar, haddii aan ugu cusub tahay channelka kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.